JK, waa ku salaan. Ii waran, see tahay? Ma fiican tahay?
Soomaali dhalad hadda leen madax joogaa.
Waa mahadsan tahay. Allah ya sharaf, Allah ya sharaf, Allah ya sharaf. Waaya.
Yaa min socdo.
Codkaadana dhiibo 25-ka. Kaarkaada ma qaadato?
Waa haystaa. Ma ku sii haabo.
Dowlaa tahay maya? Adaa xaq u leh, adaa xaq u leh. Qofkaa rabtaa dooran.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la ku maray degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani. Wasiiradan oo horkacayay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Soomaali ayaa shacabka ku ganacsanayay suuqa Xamarweyne ku wacyigeliyey inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah oo dhowaan in ay ka dhacdo Muqdisho lagu madalsan yahay. Sidoo kale shacabka reer Shangaani ayay ku wacyigeliyeen in markaasi ay qaataan kaararka codbixinta si codkooda ay ugu ciilbaxaan oo u doortaan qofka ay rabaan.
Qofkaad doorato waa la xisaabtami kartaa.
Codka inaan ku cilbaxno.
Maasha Allah.
Ninka aan rabno aan doorano.
Qofkaa rabto dooro.
Hadduuna gudoomiye, hadduuna mid kale inaan doorano, codkeena aan ku cilbaxno.
Ninkii kuu shaqayn lahaa inaad codkaada ku doorato.
Beri aan dhihi karo waxaana iga qaldan. Waxaana iga qaldan.
Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cusmaan iyo gudoomiyaha degmada Shangaani Safiya ayaa ka hadlay booqashada wasiirada, iyagoo xusay in labada degmo ay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka.
Wasiirada aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa dhiirigelinta ay shacabka u sameynayaan iyo degmadaba iyo bulshada guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay taariikhda 56 sano kadib in doorasho ay ka dhacdo dalka. Taasina Ilaah ka suko waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran oo arrintaasi ka dhaweeyey, shacabkana tusay riyo, wax riyo lagu tilmaami jiriyo oo rumowday. Farxaday noo tahay golaha wasiirada mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan yihiin dhiirigelintan taariikhiga ah.
Waa ognahay qof walba nololaa ku xiriirto, laakiin ilaa iyo maqribka buu furan yahay xafiisyada. Maalinta Jimcahana in la shaqayn doonaan jecelahay. Kaararkii codaynta in lasoo doonto, kaararkii aad ku codayn lahaydeen bulshadii reer Shingaaniyow, Jimcaha wuu furan yahay xafiiska haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa intaas loo samaynayana shacabkoo loo fududaynayo. Gobolkii Banaadir oo dhan way wada furnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo, sida aan warka nagu soo gaarayaan. Waxaan leenahay imaada, kaarka qaata, ugu hiliya caruurtiina ko ugu hiliya, degaankiina laba ugu hiliya. Waad ogtihiin dhallinyaro badan oo dhib lagu soo waxbarayaa jirto oo maanta u taagan musharaxnimo. Waxaan idinka baryaynaa oo aniga kan hooyanimo kan guddoomiyanimo aan idinka baryayaa inaad maxaan ku rahaa codkiina aad ugu deeqdaan xisbigaa rabtiin isku soo sharaxdaan, aad macnaha u codaysaan, soore xisbigaa rabtiin inaad u codaysaan. Annaga xisbi aad ku qasbeena ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis iyo xoghayaha gobolka Banaadir Marwo Bilan ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo xusay in muhiim ay tahay in shacabku ay qaataan kaararka codbixinta.
Muhiim waxay u tahay in kaarka la qaato in la helo dowlad adag, hufunaan leh, xisaabtan leh. Kaarka in la qaato waxay awood siin doontaa shacabka Soomaaliyeed la rabo in dowlad adag ay dhistaan. Shalay dowladihii barisimaadkii waxaa dhisay civil society-ga tii Carta, hogaamiye kooxeedyadii, odayaashii 135-ta, maamul goboleedyadii dhammaan. Maanta laakiin wax xaqiiq noo ah in aan taagannahay Via Roma dhexdeeda cod laga weydiisanayay iyo maxaa leeyahay Xamarweyne. Waa ku faraxsannahay in waxaan rabnaa ra'iisul wasaarihi, madaxweynaha inay saan usoo baxaan rajayn doonaa insha Allah.
Aad iyo aadaan runtii aan u faraxsannahay dhammaanteen maanta inaan soo booqannay goobihii lagu qaadanaya kaarka codbixinta ee degmada Shangaani, ayagoo wasiiradana ay ka imaadeen dhankii Xamarweyne, ilaa iyo Xamarweyne ay soo lugeeyeen, ay Shangaani ku yimaadeen. Runtii waa nabad Ilaahay uuna siiyey, alxamdulilah.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Raaxa Janaqow, wasiir dowlaha dekedaha Maxamed Cabdiqaadir iyo wasiir dowlaha waxbarashada Nuure Mustaf ayaa ka hadlay wacyigelinta doorashada ay sameynayeen.
Bulshada degmada Xamarweyne ku dhaqan ay ugu horeeyaan guddoonka degmada, maamulka degmada, odayaasha bulshada rayidka ah, waxaan aad ugu faraxsannahay in si nabad ah uu noogu soo dhammaaday wacyigelinteeni. Bulshada reer Xamarweynena waxaan aad uga mahadcelinaynaa soo dhoweyntooda quruxda badan, foojignaantooda. Waxaan lug ku soo marnay dhammaan suuqyada degmada Xamarweyne. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Xamarweyne, kuwaasoo ka waday goobaha wacyigelin ka waday. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Xamarweyne inay haystaan fursad aad u weyn, taasoo ah inay codkooda ku ciilbixi karaan, ay ku dooran karaan qofkii ay rabaan, kaararkana ay qaataan si ay codad bixintaasi uga faa'iidaystaan.
Reer Xamarweyne waxaan ugu hambalyeynayaa Fahanka iyo wacyiga doorashada iyo sida ay isu abaabuleen runtii ammaanay leedahay. Waan bogaadinaynaa. 25-ka bisha waa maalin taariikhi ah weeye. Waxaan rabnaa ilbaxnimada reer Xamarweyne doorashadaas inay ka dhex muuqato.
Inta aan soo soconnay oo aan soo marnay degmada ilaa iyo maaragtay iyo meesha aan hadda warbixinta aan ku dhiibayno, runtii waxaan aragnay shacab aad u jecel inay doorashada ka qayb galaan, in ay maaragtay maanta jaanis u waaye oo muddo 60 sano wax la eg maanta aysan samayn wax doorasho ah ama codkooda aysan dhiiban. Waxaa dadku shacabku diyaar u yahay runtii inay doorashada ka qayb galaan, dhiibtaan codkooda, cidda ay rabaanna ay doortaan. Waa fursad weyn oo Soomaaliya u timid. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu wada faraxsannahay inaan ka wada qayb qaadanno. Annagana ahmiyaddeena waxay tahay inaan dhiirigelino, la shaqayno, kana shaqayno in maaragtay dadkii ay ka qayb qaataan doorashooyinka oo dhan, gaar ahaan haweenka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Maxamed Soomaali ayaa ka hadlay wacyigelinta ay ka sameeyeen labada degmo, isagoo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay in dalku waado doorasho qof iyo cod ah, shacabkana looga baahan yahay inay taariikh ka dhigaan doorashada oo ay usoo baxaan.
Waa maalin maalmaha nooga duwan. Sidaa u jeedeen oo aa arkayseen, hadda waxaan taagannahay degmadii Shangaani. Saaka waxaan ku soo kalahnay degmada Xamarweyne, aniga iyo wasiirada ila socday oo xukuumadda Dan Qaran. Waxaan soo lug ka soo bilownay degmada, xarunta degmada ee Xamarweyne. Waa soo soconnay, bulshada suuqa Xamarweyne, shacabka kala duwan waa la soo qaxweynay. Haddana sidaan u soo soconnay waxaan joognaa oo xaruntii degmada Shangaani, welina waxaan taagannahay Shangaani bartamaheeda. Waa uga mahad celinayaa shacabkii aan soo aragnay oo ilaa intaas aan soo soconnayba si fiican noo soo dhoweynaya, na hambaliyeynaya. Waxaa kaloo oo aan ku aragnay labada degmo oo aan maanta kormeerka ku nimid inay u diyaarsan yihiin dadkii kaararka ay qaadanayeen, feelal ay ku jireen shacabkii, ayagoo ku faraxsan in maanta codkooda ay dhiibtaan. Marka waxaan rabaa in si gaar aan ugu mahad celiyo bulshada iyo dhammaan, maxaa la dhahaa, dhallinyarta, haweenka, duqowda, intaan soo aragnoo dhan maanta iyo guddoomiyeyaashoodaba inay u diyaarsan yihiin oo ay si fiican shaqadoodii ay u wataan.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.